Eegno dalka Kenya, xildhibaanka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka Kenya ayaa waxa uu si kulul uga hadlay kiiska badda ee Kenya ay ku sheeganayso badda Soomaaliya. Qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira wariyaha KNN ee dalka Kenya, Maslax Abuukar Xaaji. Maslax, adigaa la socday hadalka Aadan Barre Ducaale, bal noo soo kob. Ciid wanaagsan marka hore.
Ciid wanaagsan, Cabdiqani Cabdulaahi, adig iyo dhammaan asxaabta ee Radio Kulmiye. Runtii sidaad sheegtayba, Aadan Barre Ducaale waxa uu ka hadlay xiriirka ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ka oo ku qotoma dhinaca badda, waxaana uu sheegay in isaga uu yahay Soomaali laakiin uu yahay muwaadin Kenyaan ah, isagoo sheegay in marnaba uusan aqbalayn islamarkaana uusan weligii ku fikirin in Soomaaliya bad Kenya ay leedahay ay qaadato ama waddan kale oo Afrikaana, sidoo hadalka uu dhigay, uu qaato bad Kenya uu leeyahay. Marka waxa uu sidoo kale sheegay in uu ku talinayo islamarkaana uu ka walaacsan yahay xiriirka meesha uu gaaray, isagoo sheegay inay habboon tahay in labada dhinac wax walba wada ay ku dhameeyaan, islamarkaana ay habboon tahay in labada qof ee dariska ah markay isdagaalaan qof saddexaad inaysan ogaanin oo iyaga dhexdooda ay xaliyaan, sida uu hadalka u dhigay.
Maslax, waddo badan baa hadalka waxay isweydiinayaan, ma wuxuu toos u yidhaahday hadalkiisa, ma Kenya uu toos uu garab istaagay uu yidhaahday badda Kenya oo baddii Kenya ay sheeganayso ee Soomaaliya uu Kenya la haysiiyey, mise waxa uu leeyahay badda Soomaaliyeed Kenya ma sheegan karayso?
Waxaa soos oo toos uga jawaabay su-aashaasi, waxaana uu sheegay in isaga muwaadin Kenyaan uu yahay, wuxuuna sidoo kale ka cudur daartay in kiiskaasi uu yaalo badda dhinaca iyo ICJ oo ah maxkamadda caalamiga ah ee u kala garqaada wadamada dunida ee khilaafaadka kala duwan uu u dhexeeyo. Laakiin wuxuu sheegay in isaga muwaadin Kenyaan uu yahay, islamarkaana bad Kenya ay leedahay marnaba uusan doonayn inay qaadato Soomaaliya. Dhanka kalena wuxuu sheegay Soomaaliya keligeed inaysan ahayn.
Waayahay.
Kale oo uu soo hadal qaaday.
Dowladda Kenya ayaa mamnuucday ka kalluumaysiga xeebaha ku teedsan xaduuday la wadaagta Soomaaliya, arrinkaasi ay ku sheegtay sababo la xiriira dhinaca ammaanka, waxaana ka mid a goobaha ay Kenya diiday in laga kalluumaysto biyaha ku dhow gobolada Jubbooyinka ee Soomaaliya. U qaabilsanaha dhinaca ammaanka dowladda Kenya ee ismaamul goboleedka Laamu, Joseph Kanyeri, waxa uu shaaca ka qaaday in kalluumaysatada Kenyaanka aysan u kalluumaysi tegi karin xeebaha ku dhow biyaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhaca, ayuu yiri, deegaanada Raaskamboni. Inkastoo aan la ogeyn go-aanka ka soo baxay dowladda Kenya inuu salka ku hayo xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, ayaa mar wax laga weydiiyey Joseph Kanyeri oo ah u qaabilsanaha dowladda ee dhinaca ammaanka gobolka xeebta, waxa uu ku sababeeyey arrimo la xiriira ammaanka. Dowladda Kenya oo si faahfaahsan kaga hadashay arrinta la xiriirta mamnuucista ka kalluumaysiga xeebaha ku dhow biyaha Soomaaliya waxay sheegtay in xeebaha ku dhow xadka labada wadan ay ka dhacaan falal liddi ku ah ammaanka, sida tahriibinta dadka iyo soo gelinta badeecooyin kotorobaan ah oo laga keena Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi waxay kaloo ay sheegtay in ciidamo dheeraad ah la geynayo xeebaha laga mamnuucay ka jilaabashada kalluunka, islamarkaana qofkii lagu arka isagoo ku howlan ka kalluumaysiga uu mutaysan doono xarig, dowladduna ay si dhow ula socon doonto dhaqdhaqaaqyada biyaha xadka labada wadan, sida uu daabacay wargeyska The Daily Nation. Gudoomiyaha dhinaca ammaanka gobolka Laami waxa uu kaloo shaaca ka qaaday in xayiraadii laga qaaday deegaano xeebeedyo ka tirsan isla gobolka xeebta oo horey dowladda Kenya u mamnuucday ka jilaabashada kalluunka ee xilliga habeenkii ah. Gobolka xeebta Laamu oo ka mid ah gobolada muslimiinta ugu badan ee wadanka Kenya ay ku nool yihiin waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro galaaftay nolosha dad badan oo Kenyaan ah, isla markaana ay mas-uuliyadooda ay sheegteen kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, walow dowladda Kenya ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay kula tacaalayso weerarada soo laalaabtay ee ka dhaca gobolka xeebta oo ku teedsan xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka amaba deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, oo gaar ahaan deegaan la yidhaahdo Bulacle oo gobolkaasi Galgaduud ka tirsan. Laba maleeshiya beeleed ayaa ku dagaalamay. Ma jirto tiro cayiman oo dhaawaca iyo dhimashada ah, welina laguma bixin, sida odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi kasoo jeeda ay ku warramayaan. Nabadoon Axmed Cabdulaahi Sheekh waxuu ka mid yahay nabadoonnada deegaanadaasi ka soo jeeda, waxaana uu ku baaqayaa in dagaalka si deg deg ah loo joojiyo, maamulka Galmudugna loo baahan yahay inay wax ka qabtaan.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa marka hore idaacadda Kulmiye oo soo wacday oo na soo wacday oo baaq annagan inay gudbido inaan ka faa'iido inay noo faa'iido macnaha goosatay. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyo adigoo hadda soo wacay xorriyaa noo ah magar.
Waan gartay dagaalka marka.
Intaas ka bacdi waxaan u diraynaa baaq annagoo ah dadka Xamar degan oo labada beelood oo walaalaha ah oo ay ku dirirayaan dhalinyaradu ay ku dirirayso meesha la yidhahdo Bulacle agihiisa meel ah ay ku dagaalamayso oo dhiigga ku daadanayo. Waxaan leenahay labadaas beelood oo walaalaha in ilmahaas yarkaa marka baaqa koowaad waxaan leeyahay joojiye walaalayaalow, xoola ma kala qabtaan, dhaqan ma kala qabtaan, dhiig kale ma kala qabtaan. Haddaad kala qabtaanna miiska wadahadalka imaada, laakiin xabadda joojiya, xabadda joojiyaan leeyahay ilmahaas. Xabadda baaqa koowaadaan u diraa, xabadda joojiya, xabadda joojiya. Islaam baa tihiin, bisha soonqaadaa la joogaa dabaaligeedii. Waa marka Ilaahay yidhi macnaha naartaa laga xoraynaa, inaad naartii ku hobataan oo albaabka naarta garacdaan maaha. Joojiya xabadda joojiya. Haddaad wax kala qabtaan, waxa aad kala qabtaan miiska wadahadal ku imaada. Intaas waxaan leeyahay baaqa koowaad. Midka labaad, maamulka Galmudug waa dadkii uu maamulayay iyo meeshii uu joogay waxa meesha ugu dagaalama xaggee aadeen? 3 maalmood 4 maalmood baa dagaalkaana socdaa. Maamulka Galmudug meesha waxaa ka jira dadka kala qabta, dadka kala qabta, kala qabta dadka. Haddaan kasoo gudbo baaqa saddexaad, aawo waaskii, aawo nabadoonadii, aawo culamaaudiinkii, aawo ganacsatadii, aawo dadkii gobolka joogo wax gartay? War dadka kala qabta, war meesha dhiig baa ku daadanaya. War baaq macnaha baaq wax tari maayo, kaliya aan soo dirnaa. Annagu Xamar baan joognaa. Markaas aan la hadlaa, waxaan la hadlaa odayaashii dhaqanka, ugaaskii, nabadoonkii, culummadii, dhalinyaradii, ganacsatadii. Xaggaad aadeen? Maxaa idinku dhacay in 10 qof oo dhimato, tira ka badan u dhaawacanto? Wax maanta lagu dagaalamayo oo laleeyahay waa la kala hayaana aysan jirin. Waxaas oo dagaal qabiilo beelbeel iyo waxyaaba xumo aana ay intaas gaarto, intaas ma qabato dadka, ma qabato dadku, waa dad walaala.
Maxay isku hayaan dadka? Maxay isku hayaan? Adigoo soo koobaya waqtigoona hayaa, dadka maxay isku hayaan?
Waxay hayaan
Maxaad se idinka tallaabahood qaadeen inaad baaq dirtaan ka hor? Maxaad tallaabahood qaadeen odayaashiina?
oo ay isku hayaan oo aan ahayn macnaha qabiil, aana qabiil, aana qabiil, dhibaa beri la dilay, dhibaa la dilay, wax saasay ka kacaya, wuxuu ka kacaya iyo naqiyo Ilaahay isa siiyey ay meel isku soo dhigeen.
Waan gartay. Idinka marka odayaashiina baaqaad dirtaanka sukow maxaad qabateen ilaa hadda?
Ilaa hadda wax aan baaq ahayn oo aan qabanay oo anagu hadda maanta aan qabanay, annagu Xamar baan joognaa markaas.
Nabadoon Axmed Cabdulaahi Sheekh oo ku baaqayay in la joojiyo dagaal beeleedka ka socda deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ayuu kaasi ahaa. Saaxiibayaal, intiina badan mala socotaan in habeen iyo maalin ay Muqdisho suuqyada ku yaalla badi yihiin kuwo mashquul ah, islamarkaana laga dareemayo diyaargarowga ciidda. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warbixinta noogu soo koobaya.
Waxaa ka harsan maalinta ku weyn ummadda muslimiinta ah ee Ciidulfidriga wax ka yar 24 saac. Waxa ay sannadkiiba mar soo martaa dadka islaamka. Waxaa dunida muslimka ka socda diyaargarowga ciidda. Dalkeenna Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha aadka looga diyaargaroobayo.
29 ma hayo kobahan yaa. 29 ma hayoy. 28 hayo, 29 ma hayo.
Waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ka mid ah sayladaha ugu mashquulka badan caasimadda Muqdisho. Maalin iyo habeen si isku mid ah ayay dadka reer Muqdisho ugu dukaamaysi tagaan. Sayladaha aan booqannay keliya Xamarweyne kuma eka. Xilli dambe oo habeen ah ayaynu gaarnay waddada ugu mashquulka badan ee Maka Almukarama. Xaalkuna waxa uu ahaa sidan.
Aad ayaan ugu faraxsan inaa caawa nagu soo booqataan moolka Colo Mool, gaar ahaan isgoyska Dabka ku yaalo. Marka soo dhawaad ayaan leeyahay. Carruuraan waxay qabataa dharka ilmaha, dharka ragga, jaakado, shoobino iyo wax walba. Waxaana shaqeynaa 24 saac, 24 hours. Wax walba ee customerka naga baahan waa ka caawina, dhar ha ahaato, kabo, labis, anything. Marka aad ayaan ugu faraxsanay. Marka
Maalin waxaan ugu adeego waayey qorax kuleelkii iyo soonkii. Hadda laakiin nabad aan haysana, alxamdulilah. Kastoo beryahan magaaladu waa noo dhisan tahay, nabadeennana aaday u fiican tahay. Habeen hore waxaa Muqdisho ka tegey, moolka Muqdishoaan tegey, dukaamanka ku dhowaay 6 saac habeen waa laga adeeganaya, bajaajgana caadiga u socda, nabad ay ku haysteen. Nabaddaan hadda haysana Allah noo soo kordhiyo.
Waxaa maragmadoonto ah inay kuu muuqato oo aad arki karto inaan loo kala harin diyaargarowga maalmahan, inkastoo mashquulka iyo cidhiiriguba aad ka dheehan karto waddooyinka soo gala suuqa. Ma ahan mid xidhan oo dhagxaan lagu jaray cabsi amni darteed waddada afar irdoodka ee gasha suuqa Xamarweyne, balse waa mashquulka dadka iyo gaadiidka doonaya inay gudaha u galaan suuqa si ay baahidooda dukaamaysi ay u soo helaan. Waxaa socota howl adag, kuma filna in mehradda ganacsiga keliya ay joogaan qof ama laba maalmahan oo kale. Axmed Deeq Cabdiraxmaan isagoo la hadlaya KNN ayaa waxa uu yidhi:
Suuqa iyo xaaladiisu aad bay u wanaagsan tahay, inkastoo sanadkii hore iyo sanadkan ay kala duwan yihiin. Iminka wadiga arkaya meheradii wakhtiga sayjaanis aanu lahayn iminka ay u leedahay. May, hal qof kuma filna. Awal hore hal qof baa ku filnaan jiray, maanta wadiga arkaya shan qof baan ku joognaa.
Waxaa adag xitaa inaad waraysato meheradlaha, waayo waxa uu ku mashquulsan yahay in uu wax ka iibiyo macmiil badan si uu u soo saaro faa'iido dhaqaale muddadan yar ee uu xooliga ku socdo ganacsigiisa.
Suuqa maalinba maalmaha ka dambaysa waxaa waaye wuxuu sii yeelanayaa saxmadiisa, waa sii kordhaysaa. Waxaa waaye dadka waxay gadanayaan, waxaa waaye hadda maalmahan lasoo dhaafay dadka ciyaalka wax loo gadaya, maanta oo kale dadka waaweyn le wax gadanaya. Waxaa suuqa waxaa aad u mashquul u yahay, ilaa caawa 6 saac saana loo joogaa.
Intaan ku jiray suuqa waxaa ii suura gashay inaan la hadlo mid ka mid ah dhallinyarada u soo iib doontay suuqa, si gaara dharka faashiyonka.
Meeshaan mar walba ku magaalada, laakiin maanta waxaa waaye markaa suuq imaanay iyo qaabkeeda iyo qaabab hore ku imaajin waa ka duwan tahay maanta. Maxaa farqi u dhexeeya? Farqi weyn aa u dhexeeya. Maanta dadka dhan waxaa ka dareemaysaa qaabkay u adeeganayaan iyo biciidii iyo wixii dhan aa ka dareemaysaa u adeeganayaan. Marka dadka dhan waxaa waa meel ay la kulitaawaanaysaaba. Annaga waxaa ka imaan degmada Yaaqshiid ka imaanay. Yaaqshiid ilaa Xamarweyne.
Maama.